Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya looga daafuray qorshe magaaleedka magaalada Boorama oo Tobalayn loo sameynayo, islamarkaana ay hirgelinayso wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Munaasabad ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybeeda kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee heer gobol iyo heer qaran ayaa waxaa saaka ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, islamarkaana ka warbixiyey qaabka uu u dhici doono tobalaynka magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaanu ugu bushaaranaynaa reer Boorame, iyadoo wasaaradda howlaha guud ay soo heshay khibrad fara badan, aqoon fara badan, wax fara badan oo uga kordhay shaqooyinkii ay ka soo qabteen magaalooyinka kale ee Somaliland, inay la kulantay magaalada Boorame, taasina ay sahlayso ama aanu halkan ka caddaynayno in master planka Boorame ee aynu saaka furaynaa uu yahay mid international ah oo sida caalamku wax u qorsheeya.
Kadib waxaa hadalka iska daba qaatay aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato, haween, islamarkaana soo dhoweeyey guud ahaantoodba tobalaynka loo sameynayo magaalada Boorama.
Wax kaloo inoo yaallaa ma jirto. Waxa weeye waxa inoo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, aad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garab gelaynaa.
Waxaa hawlo innaga wax si inaga noqdeen unbaa laynala toosinayaa. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, inaga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Wasiirka, Wasiir Cabdilaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa inoo soo gurmadeen. Wasiiradeenna kale xukuumadduna waa soo gurmadeen. Inanagu aynu isku gurmanno, aynu hawsheenna ka soo baxnay. Heeganaa la noqday imika.
Marka waxaan la qabaa dhammaan dadkii iga horreeyey. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka master planka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay waddo. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa master plan aad iyo aad u qurux badan.
Arrintani waa arrin khayr leh, waa arrin faa'iido badan leh. Inta ka hor timaada sharcigana sharcigaa lagu qaadayaa, waayo in badan sharcigu wuxuu qabtaa qofka qaldan. In badan baa dantaa guud ka hor imanaysa oo berri odhanaysa ree hebel sheegi doona. Waar waxa weeye danta guud ree hebel ma taqaano. Hadday masaajid ku dhacdo ha la dumiyo, hadday xaafad ku dhacdo ha la dumiyo. Wabilaahi towfiiq.
Master planka maanta la daahfurayo inteennan muuqato uunu dan maaha, kuwa dhalan doona, ubaxa soo kacaya, waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa.
Boorame barnaamijyo badan baa ka socday oo marka horeba aynu ku rabnay inay Boorame qurux badan aynu hello. Haddii maanta dowladdu intay soo farageliso ay tiri waxaanu samaynaynaa Booramadii abwaanaduni ka warhayeen.
Berrito marka jidkaasi bilaabmo, ma rabno inaadna barbaridaan oo tidhahdaan waar mee kan ka leexi, kana ku siidaa kana. Hadduu miskiin yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu wax alla wuxuu doono darajaduu doono haystee, waxaan rabnaa inaad sharcigaa fulisaan oo aydaan cidna ugu habran.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmayn, because of dadka waxaanu wargelinay ilaa maadaama master plankii soo socdo, waa baana inaan baanan badan oo lagu khasaaro aan la sameynin, dhismayaasha iyo iibka dhulka la joojiyo. Horta taas waa bishaaro wanaagsan. Golaha iminka joogaana halkiibuu ka sii wadaa.
Kolley waxa weeya waa daafur, waxa weeya waxa la daafurayaana waa qorshihii magaalada Boorama. Kolley qorshahaasina wuxuu dan u yahay waxa weeyaan waa ummadda degan magaalada Boorama uu dan u yahay. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ayaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda dhulka iyo guriyeynta ee hawshaa hoggaanka ka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa.
Marka maanta ayay jaanis aynu helle, maantuna aynu xamilno. Marka tallaabo la qaadayana kolley axad way badan tahay, markaa haynu adkaysanno. Ciddii ay ku soo hagaagtaa bisig ha qabsato, ha ducayso, raallina ha ka noqoto.
Master planka waxaan u malaynayaa inuu yahay wixii fududaynayey isku socodka guryaha qiimahooga soo saarayey, waddooyinka la maraya lahaa.
Waar annaguna dalley baan u badanaa qolayada reer Boorame, kuwa guryaha uu ka maro in la jicsimaan ka codsanaynaa wasiirka iyo barasaabka iyo qolyaha ku shaqada leh.
Waan soo dhowaynaynaa mashruuca kale inuu fulo oo la qurxiyo magaalada ay qurux badnaato, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta mashruucaasi waan soo dhowaynaynaa.
Waa hawl loo baahnaa oo maalinteedii timiday. Waa master plan, waa wax loo baahnaayo, qurux weeye. Qurux cidna diidi mayso, waan ogollahay. Waxaan leenahay magaalada qurux badnaata, wax ka wanaagsani ma jirto. Waa wixii ay magaalooyinka adduunyada la jaan qaado. Waan ogollahay, waan soo dhowaynaynaa.
Dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, wasiirka wasaaradda maalgashiga Professor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar, waxayna yidhaahdeen:
Joognay xafladdii daahfurka qorshe magaaleedka magaalada Boorama, kaasi oo soo socday muddadii 2da bilood ee ugu dambeeyey. Waxaynuu soo gudubnay strategic phase-kii oo la qorsheeyey Boorama nooca u ekaan doonto, waddooyinka yeelan doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxa beri toola bilaabmi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiinay, haddaannu diidno maanta feedhigilaad nagu qaadsiiya.
Waa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama. Qorshe magaaleedka magaalada Booramana wuxuu ka turjumayaa xaaladda iminka joogta iyo magaaladu sida iminka ay tahay kama jawaabayo. Wuxuu ka jawaabayaa mustaqbalka soo socda, 20 sano, 30 sano kadib magaaladu se u ekaanaysaa, jidad nuucee leekaanaya yeelanaysaa, dad intee leeg baa joogaya ku noolaanaya, gaadiid intee leeg baa maraya. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada odorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto.
Runtii waxaan is leeyahay anigu gobolkan Awdal wuxuu iga duwan yahay gobollada kale. Taariikh badanna waan ku leeyahay, anigoo ganacsataana waan iman jiray. Marka sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog, qorshe long term ah oo ah document, maaha hadal maaha, waa document. Documentkaasoo kolley aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay'adaha khusayso, innagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha. Marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorshaynayaa, dhulka deegaan noqonaya, dhulkaan deegaan noqonaynin, dhulka noqonaya industrial zone. Marka insha Allah horta number one waxaynu qorshaynaynaa waa dhulka. Waxaa kaloo la qorshaynaya waa bulshada lafteeda. Waxaan runtii rajaynayaa master plankuna inuu noqon doono milestone labaad amba horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato, oo Ilaahay igu simay inaan wax ka qabto. Runtii ku faani maayo, sababtoo ah waa waajibaad iyo xil anugu aan qaaday. Caalamkana inta badan waxaa jirta magaaladii hore iyo magaalada cusub. Magaaladeennan iminka joogta waxay noqon doontaa magaaladii hore. Waxaynu qorshaynaynaa waa magaalo cusub. Marka waxaynu qorshaynaynaa ma aha magaaladan inaynu iminka cagaf dhex gelinayno, waxaynu qorshaynaynaa waa magaalada cusub oo insha Allahu degmada Boorama yeelan doonto. Waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinayaa wakhtigiina aad noo soo hurteen iyo dhegaysigiina fiican. Sidoo kale waxaan iminka halkan doonaya inaan kaga dhawaaqo, laga bilaabo beritoole mishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabkii way bilaabayaan, hala soo dhoweeyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.